Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigoo ah Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ayaad la socotaan. Kusoo dhowaada barnaamij yar oo kooban oo la xiriira qaar ka mid ah su-aalihii aad usoo dirteen Ustaad Macalin Cabdalla oo ah khabiir dhinaca kombyuutarka iyo IT-ga amaba teknolojiyadda ah, oo laba xalqadooda hore barnaamij aan ka samaynay halkan ka baxay. Qaybtan kooban waxaanu ku eegi doonaa qaar ka mid ah su-aalihii aad soo dirteen oo aad usoo dirteen macalinka, ee aad kusoo dirteen Facebooka iyo sidoo kale communitygayga YouTube-ka ayaanu hordhigi doonaa, inagoona jecel in aan kasoo qaadano kuwa ugu muhiimsan amaba inta waktiga uu noo saamaxay inaan kaga. Macalin, soo dhawo mar kale, waa xalqad saddexaad. Maanta lama kala tagayo, lama kala baxayo.
Maanta wixii energy ahaa, wixii hadal ahaa waa qaadatay.
2 sana ku raadinaya, khalaas, maanta waxaa marka uu
After 2 years, yeah.
Inaad 2 years kale iga cararta ka baqaya. After 2 years finally macalinka intaa halkan joogay baan raadinaya, laakiin hadda finally maantaan soo qabtay. Marka looma kala dareeri doono, kafee la soo cabaya, waa lasoo laabanaya sheekada. Hadda su-aalihii baa ku haray.
Masha Allah. Diyaar.
Waraysiga intiisa kale waa dhiman, laakiin inta ugu muhiimsanaa inay noqdaan rajaynaya. Waa mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Waxaan rajaynaya inaan soo koobno su-aal kasta aad dul istaagta jawaabteeda. Cabdalla Cabdalla oo Facebooka kusoo qoray waxa uu leeyahay: Hindiya iyo Asia maxay IT-ga uga fiican yihiin?
Horta adduunka dhan caana ka yihiin Hindiya iyo Asianka badankooda, especially khaasatan India. And the reasonka waxaa keena number one, dowladooda oo samaysay strategic macnaha planning dhanka IT ku saabsan. Policy ay samaysteen, vision ama aragti fog ay samaysteen 2030. Waxay samaysteen institutions aad u badan oo lagu barto IT-ga. Waxay sameeyeen maxaa dhahdaa, tech hubs oo dadka dhalinyarta ah awood loo siinayo inay yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan oo ay ku bartaan oo innovation ama hal abuur cusub ay ku sameeyaan. Waxay sameeyeen grants ay siinayaan dadka qaarkood oo soo bandhiga fikrado muhiim ah oo aan haysan dhaqaale ay ku bixiyaan inay caawiyaan, ay daadihiyaan, ay soo qabtaan. Waxay sameeyeen basically dowladaha laftooda, dowladda laftooda in ay samaysay partnership between the private and public sector oo inay wada shaqeyn ay sameeyaan oo ay wada shaqeeyaan, hadday noqon lahayd hay-adaha dowladda, hadday noqon lahayd private sector, inay sameeyaan isdhaafsi aqooneed iyo macnaha khibrad intaba. Waxaa kaloo saameyn ku yeeshay dadka waxbartay Hindida ah oo dibadda joogay oo waddankooda ku noqonaya. Yeah? Waxay leeyihiin global diaspora, waxay leeyihiin dhowr community oo dibadda jooga oo waddankii ku noqday oo sameeyay hal abuuro badan. Waxay kaloo sameeyeen in shirkadaha caanka ah ay ku guuleystaan in madaxay ka noqdaan. Google waxaa madax ka ah Asian, Microsoft waxaa madax ka ah qof Asian ah, Hindi ah. Taasna waxay keenaysaa dabcan aniga haddii maanta meel aan madax ka noqdo, Soomaaliya waxay ii taagan tahay meel aad u weyn. Waxaan isku dayayaa inaan wixii la ii ogol yahay aan ma fahamta aan u qabto. Yeah? Hadday noqoto shaqo, hadday noqoto shirkadihii inaan meeshii aan geeyo, aan partnership noocaas oo kale aan sameeyo. Dabcan tan waxay ka mid tahay waxyaalaha ka qayb qaatay in dadka Hindida ay awood u yeeshaan. Waxaa kaloo aad u caawiyey in magacaas uu u baxayo, shirkadaha badankooda maanta ay tagayaan India oo ay ka soo qaadanayaan dad shaqaale ah. Taan waxay keenaysaa dhalinyartii inay mustaqbal fiican u samayso. Marka waxaan dhihi karaa runtii dadaal badan dhinaca dowladda, dhinaca ganacsatadooda, dhinaca dadkii dibadda joogay, waxaasoo dhan oo isqabsaday ayaa keentay inay iyo ayagoo aad u badan.
Adduunka bar noqday.
Aad iyo aad. Anigu waxaan dhahaa haddaad waddan inaad degto u baahan tahay, Asian kadaadi horta. Hadduu Asian joogo deg, hadduusan jooginna isaga tag meesha. Hadda Egypt aad tagtid, ma arkaysid Asian dukaan ku leh. Micnaheedu waa maxay? Way adag tahay inaad business aad ka samayso Masar. Laakiin marka Afrika aad tagto, waxaa arkaysaa Asian badan oo dukaamo ku leh, warshado ku leh oo shaqaysta. Taa micnaheedu waa maxay? Xoogaa meesha waa fiican tahay, waa caymataa waaye.
Maxay Masar tegi laayihiin iyo wadamada qaar looga
Because wax kama helayaan. Yeah, ma jirto macnaha Masar ayaga isku badan, ayaga 100 milyan hadday ka badnayn ah. Marka taasa waxay keenaysaa inay dhaqaale badan ka samayn karin.
Qof aan Ingiriiska yaqaanin ma baran karaa IT-ga? Su-aal kale waa.
Wallahi horta luqaddu waa furo waaye, waa key waaye, especially adduunka maanta aan ku nool nahay, Englishka waa very important. Waxaan dhihi lahaa qofka raba inuu IT barto, ma baran kartaa? Yes, because qof Soomaali ah ayaa macallin ku noqon kara, ku laqbayn kara oo kuu dhigi kara. Laakiin ma ka ciilbeelaysaa? Ma ka ciilbeelaysid.
Waxaa uga cilbeelaysaa waxay tahay inaad luqadda Englishka aad baratid. Dhinaca qaacida jirtaan isticmaal oo ah laa yuxuk jildak mithlu dhafrik, macnaha jirkaada ma xoqi karo sida ciddadaada u xoqayso kale. Wax kale maxo haddaa hataa xaaskaada ugu dhawaa dhahda ii xoq dhabarka, waa inaad dhahdaa kor aad, midig aad, bidix aad, xooji maya xoogaa. Soomaalidu waxay dhahaan biyo sacabadaada lagaga dhargaa, mogtahay? So haddaa u baahantana IT ka cilbayshid oo aad ka dharagtid oo wax badan aad fahamtid oo aad sii socotid, luqadda Englishka waa key. Tan labaadna, adduunka o dhan maanta uu ku shaqeeyaa. Qofka maanta raba adduunka ka soo qaad IT aad baratay, Soomaaliya joogtaa, for example, ma ku shaqayn kartid. Haddii luqadda Englishka aad taqaan, waxaa samayn kartaa in adduunka kale aad ka shaqaysid remotely, aad noqoto freelancer. Yeah? Waxaa samayn kartaa video editing, waxaa samayn kartaa digital marketing, waxaa samayn kartaa side hustle, waxaa samayn kartaa, ma fahamtay, copywriting, waxaa samayn kartaa a lot of waxyaalo badan oo noocaas oo kale ah. Luqaddu maanta waxaan leeyahay dadka dhalinyarta ah Soomaaliya jooga, luqaddu waa key. Yeah? Xadiis jira oo mawduuc ah aan sax ahayn, laakiin micnihiisu sax uu yahay: man tacallama luqata qawmin faqad amina makrahum. Yeah? Qofkii dad luqadooda barta wuxuu ka aamin noqday dhagartooda. Yeah? So xadiis ahaan waa mawduuc, laakiin micnihiisu waa sax waaye. Marka haddaad luqadda aad barato, waxay kuu sahlaysaa adduunka inaad wax badan aad la qabsato, khaasatan markay timaado dhinaca Englishka. Dabcan Carabiga waa muhiim, laanna waxaad fahmaysaa Qur'aankii iyo diintii. Waxaan leeyahay qofka inuu barto Carabiga, aniga saan rumaysnahay, waa muhiim. Yeah, laanna diintay kugu xiraysaa, laakiin Englishku wuxuu kugu xirayaa adduunka intiisa kale.
Su-aasha saddexaad waxay tahay, xisaabta intee in la eg ayay ka qaadataa barashada IT-gu?
Xisaabta waxay ku xiran tahay waxaad dhiganaysid. Haddii aad qaadato computer science waa u baahan tahay. Haddaad qaadato maadooyinka sida data analysis, data engineering, to certain extent waa muhiim. Haddaad qaadato to develop macnaha algorithms iyo stuff like that, macnaha waa muhiim. Haddaa u baahan tahay inaad noqotid macallin oo IT dhigaya dhinaca computer science oo jaamacad oo kale ah, xisaabta waa muhiim. Laakiin haddii aad samayso ama cloud computing ama cyber security ama data analysis ama maxaa dhahdaa networking, maadooyinka noocaas oo kale, data macnaha ma loo baahanayo inaad IT wax badan, xisaab wax badan ka fahamsan tahay. Qasab ma aha. Marka dadka badanaa waxay aaminsan yihiin qofka IT raba inuu barto xisaabta inuu ku yahay expert, laakiin taas sax ma aha, waa meelo specific ah.
Wahagag. Bashiir Maxamed waxa uu leeyahay, maxaa tallaabo ah ayaa la gudboon dowladda Soomaaliya inay qaado si looga hortaga khataraha isa soo taraya ee ka imaanaya internetka, cyber threatska?
Wallah horta Soomaaliya waa waddankayga, waa dowladayda. Runtii ani waxaan jeclaa waddankayga inuu noqdo wadanka wadamada ugu fiican oo ku faana ilaa hadda. Waa inkastoo aan deganayn ilaa sanadihii u dambeeyey, waqtigayga badankiisa dibadda aan ku qaatay, laakiin ciidayda, dalkayga waa meesha ay doono aan u noqon doono, ma fahamtay? Waxa muhiim ah in Soomaaliya ay xooga saarto arrintan ah technologyga, maaha keliya cyber securityga, together macnaha the entire umbrella oo IT aad u muhiim u yahay. Ani waxaan rumaysnahay waxa isku xiran macnaha IT-ga iyo horumarka waddanka way isu baahan yihiin. Waddan walba hadduu u baahan yahay inuu horumaro, meel fiican uu tago, waxaa qasab ah in IT fiican uu leeyahay, in investment badan uu ku sameeyo dhinaca IT-ga, yeah? In wasaaradaha iyo, ma fahamtay, wakaaladaha iyo hay-adaha dowladda ay isticmaalaan IT systems, in dadka shaqaalaha tababar la siiyo oo la baro culumta IT-ga iyo qaabka loo isticmaalo, in dowladda ay samayso digital literacy macnaha program oo dadka looga bixinaya jahliga dhinaca IT ku saabsan, at least ay ugu yar tahay dhanka applicationadan muhiimka ah inay isticmaalaan. Waxaa muhiim ah dadka dhalinyarta ah ee soo kobcaya, ee soo koraya, in loo sameeyo tech hubs ay isugu yimaadaan oo waqti ay ku qaataan oo ay discussion ku sameeyaan oo ay ku soo bandhigaan hal abuurkooda iyo waxqabadkooda. Waxaa muhiim ah in dumarka qayb weyn laga siiyo IT-ga. Waa ku celinaya weli, dumarka in qayb weyn laga siiyo IT, because markaa Rwanda aa fiirisid, waxyaalaha ay ku guulaysata waxaa ka mid ah in ay dumarka in badan tababar xagga IT-ga ay siisay. Dadka maanta shaqaalaha ugu badan oo u shaqeeya dhinaca IT-ga iyo dowladda waa dumar waaye. Waana creativitygooda aad u fiican yahay, waa dad hal abuur leh, waa dad daacad ah, dad loyal ah, dad shaqadooda daacad u ah oo runtii qabanaya waaye, wax soo saarna leh. Waana waxaan aniga markhaati ka ahay aan soo arkay. Waxaa kaloo muhiim ah in investment dhinaca dadka lagu soo jiidanayo in la sameeyo, dadka dhalinyarta ah, dad hal abuur leh.
Dad ayagoo waxba aan haysan dadaalay oo wax qabtay. Haddii loo sameeyo incentives oo la dhaho, "Guys, haddii wixii aad samaysaan, barnaamijka aad qabataan, waxaa la timaadaan, waxaa la siinaya grant," yeah, barnaamijkiina waa la kicinayaa. Waxaa soo bixi lahaa dad badan oo Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo ku dhiirada inay waxaan qabtaan. Maxaa keenaya dhalinyarteena maanta inay badankooda ay soo galaan social media? Social media caanan ka nahay. Heer waxaan gaarnay hadda TikTok oo kale, qofka ajnabiga ah ee raba inuu soo caanbaxo inuu raadiyo hees Soomaali ah uu saarto si uu u helo macnaha feedback aad u fiican, yeah, oo algorithmka banaanka uu keeno. Maxaa keenaya? Because waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo isticmaala social media, yeah? Laakiin waxaa loo isticmaalaa si negative ah. Social media waa seef laba af leh, yeah, wanaagna waa leedahay, xumaana waa leedahay. Wanaagga waa inaan qaadanaa, xumaanta waa inaan ka digtoonaanaa. Marka dadkaas haddii la jiheeyo oo loo sameeyo barnaamijyo noocaas oo kale ah, waxaan shaki lahayn in IT-ga waddanka uu gaarayo meel aada u fiican. Maanta waan damqadaa haddaan arko dowladaha, dowladda Soomaaliya, macnaha wasaaradaha qaarkood oo weli isticmaalaya Gmail iyo wax la mid ah, which is adduunka maanta aan joogna laga soo tegay, yeah? Waa inay lahaadaan IT system ayaga gooni u ah. Waa inay maanta ay ku dhiiran karaan in ay sameeyaan smart city. Xitaa magaaladan qadiimka ah, Muqdisho oo kale, banaankeeda waxaa la helaya dhul aad u weyn oo laga dhisi karo macnaha smart city oo dowladda ay ku shaqayn karto oo, ma fahamtay, loo samayn karo macnaha latest facilities iyo access oo dunida aan macnaha la qabsan karaan. Marka waa inay runtii ay la yimaadaan strategic planning aad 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 u fiican oo dhanka IT-ga xooga saaraan.
Wahagaag, certification mise degree, yaa mudnaanta leh ama yaa muhiim ah?
Certification mise degree, su-aasha ugu badan igu soo noqoto waay.
Waa iska dhex aragtida.
Ma haddaad u baahan tahay inaad samaysid medicine iyo law iyo maxaa dhahdaa maadooyinka noocaas oo kale ah oo core-ka ah, yes, degree waa must. Laakiin haddaa IT u baahan tahay, degree khasab ma aha, especially wadamada hadda aan joogno. Waa ku celinayaa, haddii UK aad joogtid, haddaa America joogtid, haddaa Canada joogtid, degree khasab ma aha. Haddii Carabaha aad joogtid ama Afrika haddaad joogtid, dabcan way ka duwan tahay, laanna wadamada caan waxay ku yihiin maxaa qualification aad haysataa, yeah? So waxa ay kaaga baahan yihiin degree, waxay kaaga baahan yihiin maybe 10 sano ma soo shaqaysay, xujooyin malaa yacni noocaas oo kale ah. So adiga fiiri waddanka aad joogtid. Haddii aad joogtid macnaha Yurub iyo America iyo Canada iyo meelahaas oo kale, degree qasab maaha. Xirfadii baro, shaqo hel. An midda kale fiiri, mataqaanaa, maanta degreega waxaa jira dhowr nooc oo loo sameeyo. Anaga hal system aan naqaanaa, yeah? Jaamacad tag, 3 sano, 4 sano, 5 sano ku bixi, ka soo bax, kadib shaqo raadi. No, adduunka saas maaha. IT waxaa samayn kartaa hadda skills yeelo, waxbaro, yeah? Shaqo hel, adigoo shaqaynaya jaamacadaada dhigo. Hadda UK waxaa la helayaa jaamacado badan oo sameeya evening classes, sida anaga u sameynay 20 years hadda wadnaa evening classes. Jaamacadaha hadda bilaabeen evening classes, weekend ay bilaabeen, online ay bilaabeen. So waxaad samayn kartaa one side waa shaqaysanaysaa, income aa kusoo gelaya, on other side waxbarashaa wadaa, degree aa wadaa. Not only that, you finance yourself, adiga iska bixinaya dhaqaalaha. Inaad grant qaadataa qasab ma aha. So by the time jaamacadda ay ku dhammaato, 3, 4 years whatever ay noqoto, waxaad haysataa maxay? Khibrad ilaa 5 sano ama ka badan. Waxaa haysataa degree, adduunka meesha doonta aadaysaa. Xitaa haddaad dibadda aad joogtid, dada haddan aqaanaa Afrika jooga, Carabaha jooga, UK ayaa waxay ka qaataan degree ama master degree. How? Online, yeah? Marka ha isku soo koobin keliya jaamacadan tagaya full time, waa isgubaya, kadib aan shaqa raadinaya. No, there are so many ways aad ku samayn kartid.
Wahagaag, IT sida uu ugu dhaqan galay amaba cilmiga kombiyuutarada sida uu ugu dhaqan galay dunida kale, ma ugu dhaqan kari karaa Africa?
Ha iyo may.
Isla socdo.
The reason aan leeyahay ha iyo may waxa waaye, dadkeena ma yihiin, ama Soomaali ha noqdaan ama Afrika ha noqdeen, dad ma yihiin talent leh, dad ma yihiin wax qaban karaa, dad ma yihiin wax soo saar leh, dad ma yihiin? Ha, way yihiin. Laakiin xukuumadaheena ma yihiin dad leh macnaha plan iyo qorshe iyo inay waddanka ay dhisaan? Question mark, yeah? Waddankeena ma leeyahay binya taxtiya, infrastructure, yeah? Ma diyaarsan yahay? Because fiiri, qofka inta jooga hadda business sameeya joy wuxuu awood u leeyahay inuu online uu samaysto, yeah? System uu helo, bandwidth uu haysto, macnaha broadband oo fast ah, uu heli kara adduunka access, yeah? YouTube uu gashanayo, advertisementkiisa loo soo daynayo, website kale uu ku xayeysiinayo, bangiyada uu helayo, waxyaala badan noocaas oo kale ay haystaan. Laakiin qofka maanta Afrika jooga, khaasatan Soomaaliya jooga, ma helaya waxaasoo dhan? Ma helayo. Marka isaga ma samayn karo, waxaa samayn kara taas waa xukuumaddii.
So wuu leeyahay qofkan talentigii, wuu leeyahay awooddii, wax soo saarkii wuu leeyahay, laakiin systemkii ayaa ciilaya. Yeah? So taasaan u dhahay ha iyo may.
Okay. Asalaamu calaykum. Faadum Salaad ayaa soo dirtay su-aasha. Asalaamu calaykum ustaad, IT Soomaaliya, IT-ga Soomaaliya laga barta heer intee la eg ayuu tayaysay ama tay leeyahay? Maxay kula tahay IT Soomaaliya maxaa laga bartaa?
Horta again waxaan leeyahay dadka Soomaaliya jooga ee IT-ga bilaabay ee dadaalaya ee dadka wax u dhigaya, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maasha Allah, because juhdiya geliyeen, waqtiya geliyeen, way dadaaleen, hal abuurka way la yimaadeen. Laakiin dadka Soomaaliya jooga waxbarashada loo dhigayo waxay la socotaa waddanka intiisa kale. Dabcan inuu hadda waddanka aan joogno tusaale ahaan IT-ga laga dhigo jaamacadaha iyo meelaha privateka isku mid maaha. Meelna tayadooda fiican, meelna tayadooda hooseysa. Qofku wuxuu helayaa choice, wuxuu helayaa options, meelo badan wuxuu ka siyaasada uu helayaa. Laakiin dowladdii laftooda waxay samaysay quality inay xakamayso oo dejiso. Intaa keliya ma aha, shirkadihii laftooda condition ay sameeyeen oo qofkaasuu shaqo u helo in A B C D uu yaqaan. Laakiin Soomaaliya xoogaa waxaad moodaa maadaama waddanka o dhan xoogaa hadda uu soo kabanayo, lama mid aha waddamada hadda aan joogno. So ma dhahayo taya ma lahan, wuu fiican yahay, indhuhu kuu furayaa, wadduu kuu jeexayaa, laakiin adiga loo baahan yahay wixii kaa dhiman inaad sii dhammaysato, aad dadaashid oo aad ku xidhnaan keliya. Sideeda mid ogow, macnaha jaamacaddu waddaday ku jeexaysaa. Yeah? Hadda waddanka aan joogno xitaa markaa jaamacad aad tagto, macalinka wuu imaanaya, wuu hadlaya, laakiin aday ku jirtaa inaa wixii aad baaritaan ku samaysid, research aad samaysid, dabagal aad samaysid, baaritaan aad samaysid. Soomaaliya waa la mid waaye, waddada lagu jeexaya, laakiin adiga iswad oo dadaal, hasku soo koobin keliya jaamacad.
Waan gartay. Hagaag. Liibaan Nuur Xasan wuxuu leeyahay: IT-ga aniga oo aan jaamacad u galin ma baran karaa? Jawaabta haddii ay haa tahay, sida ugu fudud ee aan ku baran kara waxa iga sheeg, ustaad.
Ma baran karaa? Ha, waa baran kartaa adoo jaamacad aan u tagin. Anaa markhaati ka ah. Dad badan waxaa noo yimaada iskool ka dhigta, boqolaal ah, weligood jaamacad aan tagin oo koorsooyin ka qaata, shaqo ku hela si fudud muddo bilooyin ah, 6 bil, 7 bil, 8 bil, hal sano, 2 sano, waxay noqoto. So ha, waa samayn kartaa. Xaggee ka bilaabaysaa? Waa adigoo dhahay maqaayadan tagay, maxaa cunaa?
Calooshaada.
Haddaa u baahanta waxaad dalbanaysaa spaghetti iyo macnaha ma fahamtay, iyo salmon. Haddaa u baahanta waxaad dalbanaysaa soor iyo steak. Haddaa u baahanta waxaad dalbanaysaa this and that. So aday ku jirtaa wixii aad baran lahayd, because waxaa samayn kartaa sida haddaa aan soo sheegay inaad foundation ka bilowdid, sida A+ oo kale, network aad samaysid, wadada aad raacdid. Waxaa samayn kartaa inaad samaysid A plus. Always waa foundation, waa meesha ugu hooseysa laga bilaabo waaye. Haddii wax kasii hooseeya aad u baahan tahay, waxaa samayn kartaa sida ECDL oo kale lagu barto office applicationska. Waxaa samayn kartaa koorsooyin kale oo macno aan lahayn oo iska basic ah, CompTIA ay bixiyaan, laakiin kan mainka ah oo ugu muhiimsan waa CompTIA A+. Haddaad doonto waxaa qaadan kartaa coding sida Python, software development. Haddaa u baahan taha waxaa qaadan kartaa, hadduu Ilaahay ku ron yahay, web design iyo, ma fahamtay, web development. Haddaa u baahan taha waxaa qaadan kartaa data analysis iyo data engineering. Haddaa u baahan taha waxaa qaadan kartaa databases. So many options, yeah? Adiga qiimee meesha aad tahay, waddanka aad joogtid, meesha aad joogtid, dadka agdhow oo IT wax ka yaqaan weydii meesha aad joogto maxaa ugu fiican. Then kadib tawakal cala Allah.
Waxga Cabdallah Maxamed ayaa soo diray: Asalaamu calaykum Cabdijaliil, adiga iyo ustaadka waan idin salaamaya. Su-aasheedu waxa ay tahay, sida aad la socoto waddankeena inta ugu badan waa dhalinyaro, waxayna u baahan yihiin dhammaantood mustaqbal ifaya. Marka sidee internetka ay ugu faa'iideysan karaan dhalinyarada iyagoo u maraya baraha bulshada? Waad mahadsantiin.
Ok, horta waa su-aal aad u fiican. Dhalinyarta waqti hayaan, energy hayaan. Waxay hayaan runtii, maxaa dhahdaa, way caaboon yihiin, dadaal badan ay sameynayaan. Ayagoo Soomaaliya jooga way baran karaan, laakiin waxay u baahan yihiin dadaal. Horta luqadda wana iska dhisaan, midda koowaad hadda ayaan soo sheegay. Midda labaad waa inay yareeyaan, ay xakameeyaan waxyaalaha malaayacniga oo waqti ay ku bixinayaan, leanna waxay ka hor istaagaysaa taasoo kale inay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Waqtiga waa waxa ugu qiimaha badan ee qofku uu haysto. Yeah? In badan waa ku celiyaa dadka yimaada iskoolka iyo online, waxaan dhahaa timekiina, time is money. Waxa macnaa hadda mithaal marka hataa Qur-aanka ay fariisid, yeah? Ilaahay wuu ku dhaartay waqtiga, walcasr, yeah? Sababta waa maxay? In la muujiyo ahamiyad iyo macnaha waqtiga uu leeyahay. Xadiid saxiixa jira oo qofka uu leeyahay maalinta qiyaamaha wuu taagnaanayaa, yeah, ilaa laga weydiiyey afar shay. Maxaa ka mid ah? Wa can cumrihi fiima afnaah. Yeah, waqtigiisa iyo meesha ku bixiyey. Yeah. Sidoo kale waxaa muhiim ah, xadiis kale uu tilmaamayaa inta waqtiga aa hayso ka faa'iidaysa intaadan mashquul noqon. Yeah.
Marka inaad waqtigaada ka faa'iidaysato waa muhiim oo qorshe aad samaysato. Yeah? Waa inaad plan aad samaysataa maalinta markaa soo kacdo kale, maxaa kuu degsan? A B C D ma taqaanaa? No, dadka badankooda ma yaqaanaan. Yeah? Taasna waxay keenaysaa inuu waqti badan ka khasaaro ama waqtigooda meel cidlo ku baxo. Midda kale, waxaa loo baahan yahay online maanta waxaa heli kartaa a lot of platforms oo laga barto, ha noqoto YouTube, ha noqdaan websiteyo kale, mithaal iska koorsooyin bilaasha bixiya oo free ah. Waxa ha noqdaan buwaag aad heli kartid oo PDF files ah oo aad raaci kartid. Waxaa heli kartaa a lot of resources. Waxaan ku noolnahay information age. Yeah? Informationka waxaa kaa xiga fartaada aad taabatid meesha saxda ah, that's all. Yeah? Adoo qolkaada jooga, gurigaada jooga ayaad noqon kartaa expert oo IT ah. Yeah? Marka waxaa kaa xiga waxay tahay keliya meelaha saxda ah ka raadi si aad u barato IT-ga. Waxaa kaloo u baahan tahay qof wadada kaaga horeeyey oo maray oo aad dhahi kartid, "Okay, maxaan sameeyaa?" Yeah? So haddaadna weydiiso oo kale, tusaale ahaan, waxay ku oran tahay, "Adiga hadda maxaa taqaanaa? Maxaa jecesha inaad samaysid?" Waa in su-aasha jawaabteeda ay noqoto customized. Qofka isaga ma noo sheegin muxuu yaqaanaa qofkaas, so way adag tahay inaan siiyo su-aal macnaha jawaab specific oo aan dhihi karo A B C D samee. Yeah? Laakiin dhalinyarta sida guud oo waddanka joogta ha dadaalaan, waqtigooda ka faa'iidaystaan, online ha galaan, yeah? Online sida fiican ha u isticmaalaan, yeah? YouTube ha adeegsadaan oo wax ka bartaan, websiteyada bilaashka wax ka bartaan. Qofkii lacag haysta oo budget haysta oo awoodo inuu iska bixiyo koorsooyinka waxa laga soo gala aan bixina adduunka oo dhan, yeah? Come and join us. Yeah, that's fine. Yeah, GlobalNet ha. So yes.
Waa mahadsan, macalin. Waxaa su-aashan kale waxay tahay, waxaad eegtaa mustaqbalka cloud computing marka Soomaaliya loo eega, sidee ayuu u arkaa macalinka, isla markaana fursado lagama yaabaa inay dhashaan cloud computing?
Horta cloud computing waa meesha adduunka o dhan uu u socdo. Waa laga soo gurayaa nidaamkii hore ee dadka ee badankooda shirkadaha ku shaqeynayeen. Waxaa loo soo gurayaa more like cloud computing. And sababtu waxay tahay in shirkadda ay lacag badan ku bixiso, investment badan ay ku bixiso inay IT system ay dhisato, ay samaysato, iyada ay maamusho, way adag tahay, lacag badanaa ku baxaysa. Not only that, ma aha scalable, macnaha inay ballaariyaan oo ay weyneeyaan way adag tahay, waqtigay qaadanaysaa. Not only that, haddii dhibaato ay timaado, in laga soo kabto dhibaatada way adag tahay, waxay u baahan tahay a lot of planning and ma fahamtay, investment. Laakiin markaa fiirisid, cloud computing wuxuu xal u yahay waxyaalahaas oo dhan. Haddii tusaale aan ku siiyo hadda mithaal, Ukraine iyo Russia dagaal ka dhex ayaa ka dhex socda. Russia waxay burburiyeen meelo badan oo ka mid ah hay-adihii dowladda iyo nidaamyadii iyo isgaarsiintii wixii la midka ahaa, ay ka mid tahay IT systemkooda. So taa waxay keentay in dowladdii dhammayd howlgab ay noqoto. Laakiin maxay sameeyeen? Waxay u soo guureen cloud computing, waxay adeegsadaan AWS. Yeah? Systemyo waxay heleen la siiyey oo ah satellite, Starlink ay dhahaan, oo Elon Musk uu mas-uul ka yahay, ayaa loogu deeqay. Kuwaasay isticmaalaan si ay hay'adaha dowladda iyo institutionada u shaqeeyaan oo ay cloud computing ku isticmaalaan. So dadka hadda Soomaaliya jooga ma lahan data centers, ma lahan meelo badan oo ay ku xirmaan, ay IT-gooda ku xoojiyaan ama ay ka maamulaan ama ay wax ku qabsadaan. Marka I believe in xal uu yahay cloud computing inay hadda adeegsadaan. Mida dhici karta oo dhinaca regulationka, shirkadaha waddanka ma loo ogol yahay datada ama xogta dowladda in la keeno dibadda oo la dhigo, macnaha one of the maybe, I don't know, meesha ugu dhow hadda, I believe waxaa ugu dhowaan qiyaasaya South Africa markay timaado AWS ama wadamada Khaliijka ugu dhow. So in xogta lagu kaydiyo wadamo dibadda ah ma la ogol yahay? So taa waxay ku xiran tahay sharciga u degsan xukuumadda muxuu yahay. Haddii aan loo ogolayna, dabcan waa inay sameeyaan meelo u gooni ah. Laakiin aniga haddii aan Soomaaliya aan ku leeyahay input mustaqbalka, waxaan dhihi lahaa xitaa ha loo diyaariyo wadamadan shirkadahan bixiya cloud computingka in mustaqbalka Soomaaliya xitaa ay ka sameeyaan center. Dabcan nabadaa loo baahan yahay, dabcan waxaa loo baahan yahay waddanka in la dhiso, dabcan waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan. Waa samayn karnaa, waa qaban karnaa. Yeah? Haddaad aragti aad leedahay iyo waddadaba ha dheeraatee, waa gaari kartaa. Maalintii uu lahaa ninkii Canada ii sheegay, macnaha waxaa la tegayaa dayaxa, wax ma haysan. Riya ahayd, laakiin way ka dhabeeyeen. Markuu lahaa Kagame hadda mithaal Rwanda oo kale, macnaha waxaan noqonaynaa one of the best IT systems adduunka oo dhan, riya ahayd, laakiin hadda way heleen. So aniga waa inaan riyoonaa waay.
Waa inaan seexanaa marka hore.
Riyada hadhow dhabaan ka dhigaynaa. Weli dhul fiicanaan leenahay oo hadda meelo badan ay ku habboon tahay, bad u dhow, macnaha u dhow macnaha xeebtii, ma fahamtay, dhul aad u weyn oo ku habboon, strategic ah.
Yeah, oo la samayn karo, xitaa ha noqoto local data center ama ha noqdo data center adduunka intiisa kale macnaha ku xirmaaya. Yes.
Mustaqbalka teknolojiyadda wuu sii kordhayaa aad iyo aad. Weliba qofka aan ku dhex jirin, sidoo kale oo aan aqoon u lahayn IT-ga iyo teknolojiyadda, maxaa tale oo aad siin lahayd iyo halka uu wax ka bilaabi karo? Waad mahadsan tahay.
I think su-aashan kuley su-aal u egaan kasoo jawaabnay. Qofka IT waxba ka aqoonin oo hadda kow ah, dabcan waxaan dhihi lahaa tallaabada koowaad qaad, intaada ordi socdaa ka horeeya. Take the baby steps. So kasoo bilow meel hoose, iska soo dhis waxyaalaha applicationada basiga ah, like ECDL, ICDL, whatever. Samee like CompTIA A+, samee bit of macnaha maybe digital marketing stuff like that. Then hadhow technically usoo gudub meelaha is leedahay A+ ama wax lamid ah. Haddaa u baahan tahay coding iyo software development, web, macnaha there are so many options.
Okay, waanu garanay. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdimaalig Axmed, waxaan joogaa Muqdisho. Kow, nin dhalinyaro ah oo 20 sano jir ah u baahan tala, maxaad kula talin lahayd? Number one. Number two, wuxuu leeyahay, ma jira wax yaraantaadii aad dayacday aadna kula talin lahayd jiilka hadda soo koray?
Oo aniga haddaan yaraahde.
Malaa wuxuu arkay
I feel 22 years.
Afra iska jartay u arkay, malaa waxay isdhahay waa muse. Haye, ninkaan godob buu galay. Marka waa garta, Cabdimalik, waa hagaag, waxaan u dhihi lahaa.
Okay, horta haddii aad 22 aad tahay, waqti fiican haysataa.
20, ha.
20, waxaan ku dhihi lahaa horta dadaal. Midda koowaad, allaha ujeedo, purpose, macnaha meesha u socoto ogow, waa inay ku caddahay hadafkaada, inuu ku qeexan yahay, hadafkaada inuu ku cad yahay. Midda labaad waxaan ku dhihi lahaa samee resilience, adkaysi iyo dulqaad la imow. Waxaan ku dhihi lahaa samee consistency, macnaha wixii aad bilowdaa joogtee, ha ka tagin, dabeecad ha ka dhigan wax bilow ka tag, wax bilow ka tag. Weligaa meel ma tegaysid haddii sa aad samaysid. Waxaan ku dhihi lahaa joogteen samee. Yeah, consistency waa joogteen waaye. Dabcan taa samee. And always isku day meesha aad taagan tahay inaadan ku qancin, yeah? Oo meel ka fiican aad uga sii gudubtid, laanna haddaa ku qanacda meesha aad taagan tahay, dabcan waxaa galaysaa comfort zone. Micnaheedu waa maxay? Saligaa meesha dhiganaysaa, meel ma aadaysid. Waa meesha dhahaan Soomaalida "barti yaqaan bari ma korodho." Yeah? So micnaheedu waa maxay? Weligaa meesha ma dhaafaysid. Qofka bini'aadamka waxay ku fiican tahay maanta waxa aa haysataa horta Ilahay ku mahadnaq. Macnaha abaaldhac ha samayn, waa run waaye, laakiin ha ku qancin inta aa haysataa. Always waxaa samayn kartaa intaa in ka badan. So haddii aad guulaysato, shaqo aa heshid, shaqadaa mid kasii fiican. Haddaa ganacsi samaysid, ganacsigaa mid kasii weyn. Haddii madaxa noqotid, kursiga hadda ku fadhida mid kasii fiican. Yeah, always isku day meesha aad taagan tahay meel ka fiican inaad sii aadid. Su-aasha qaybta labaad oo ah, ma jirtaa waxa
yaraantaadii dayacday aad nagu talin lahayd?
Horta alxamdulilah, midaan isma ammaanayo, laakiin aniga waxaan dhihi karaa horta waqti badan iyo wax badan hadda aan ka shalaayo ma soo qaban. The only shalaayo waxaa waaye macnaha nafsadeeda waxaan saaraa always culays ka badan intay xamili kartay. Yeah? Ha noqoto yaraanteedii ilaa hadda. Marka falahi alxamdu, waxay ka mid tahay Ilaahay waxaan ugu mahadnaqo, talentigu isiiyey, awooddu isiiyey, dadaalku isiiyey iyo inta kale aan dadka u qabanayo, aan u sameynayo, aan u taaganahay maalin iyo habeen in dadkayga Soomaaliyeed aan meel gaarsiiyo. Laakiin ilaa hadda waxaa jirta waxyaalo runtii caqabad igu ah xaaladaha qaarkood, ay ka mid tahay laba dabeecadaan aad u leeyahay oo sometimes aan lahaa guushaada caqabaday ku yihiin. Midda koowaad waxay tahay, waxay dhahaan perfectionism. Yeah? Waxaan jeclahay markaan wax sameynayo kan toosi, kan saayeel, kan saayeel, may intuu ka xun yahay, may xag ka toosi. Taasna waxay keenaysaa wax badan aan qaban lahayd inay ku dhaafaan. Yeah? Waana runtii dhibaato oo muddo ay soo haysatay ilaa hadda ay haysata. Dabcan weligeedna ay haysan doonta. And the reason wuxuu yahay, haddaa markaa fiirsaan hadda waxaa haysataa, kasoo qaad app la dhaho WhatsApp, soo maaha? Fiiri versionkuu yahay. Waxaa kuu soo baxay maybe inuu yahay version 10. Beri maxaa arkaysaa? Version 11. Maxaa arkaysaa? 12, 13. Macnaheedu waa maxay? Waxa ay samaynayaan ma aha perfect. Yeah? Waxa maanta aan haysanaa ma aha the best, macnaha version ma aha, mid ka fiicanaa soo baxaya. So haddii aad jecesha inaad wax samaysid, inta aad awooddo samee, banaanka keen, yuusan kugu dhex dhiman adiga. Yeah, waxa ugu xun mataqaanaa riyada aaminsantahay intaa is leedahay perfect ka dhig inay kugu dhex dhimato.
Banaanka keen, hagaaji, fiicnee, wanaaji, sii wad. Tan ugu fiican waa taas waaye. And always waxaan akhriyaa a lot of macnaha maxaa dhahdaa books oo ka hadlaya how to tackle macnaha dabeecadda noocaas oo kale ah. And dadka hadda guulaystay badankooda marka aad akhrisid macnaha taariikhdooda ama la kulantid, dabcan waa cilad ay sheegtaan waaye. Yeah? Ma aha aniga keliya wax ii gooni ah ma aha. Yeah? Marka 100 barnaamijaa jirta maskaxda aan ku haya, qaar aan bilaabay, qaar aan jeclahay inaan bilaabo, laakiin aan isleeyahay wax badan totoosi, yeah? Oo dib usii dhacaya. Midda labaad oo aan dhihi karo waxa waaye dib u dhigid. Englishku waxay ku dhahaan procrastination, yeah? Carabiga waxay ku dhahaan aafin, kelmadaa jirtay u dhigmaysa, but anyway, dib u dhigid waaye. Dib u dhigidtaas is not good, yeah? Alxamdulillah horta waa iska daaweeyey yaraanteydii, ilaa hadda waa la dagaalamaa, laakiin waa wax anaga bani aadan ahaan nala soconaya, always macnaha anaga baaba'ayn. Aan u baahannahay mar walba waa inaan aan la sameynaa dagaal joogto ah. Waxaa ka mid ah xaaladaha qaarkood cabsi, macnaha markaa mashruuc weyn aad bilaabayso, markaad tallaabada aad taagantaha tallaabo ka weyn qaadaysid, markaad u baahantana hore usii socotid, always macnaha there is a fear ama cabsiyaa jirta. So cabsida ma baabi'in kartid again, laakiin waxaad samayn kartaa cabsida always marna saaxiib ka dhigo, marna la dagaal.
Hoos u dhig. Khatarteeda yare.
Sida ugu fiican waxay tahay cabsida loo baabi'iyo albaabka cabsida, macnaha waxa ka baqaysa samee.
Waan gartay.
Yeah?
Waan gartay.
Marka dabeecadahaas aan isleeyahay kolley macnaha ana ay haysteen, dabcan welina wax ay haystaan, waana ay haysan doonaan. Ma aha waxaan aan dhihi karo waa ka gudbaya.
Waa gartay, aad u mahadsan macalin. Laba su'aal ayaa hartay ama su'aal baa hartay. Cabdulla Saalax wuxuu leeyahay: qofka haddii uu xirfadda freelancer ka bartay isagoo Soomaaliya jooga, lacag ma ka samayn karaa website-yada dunida, isla markaana shaqooyinka lasoo post gareeya kama faa'iidaysan karaa?
Wallahi waa su-aal aada muhiim u ah. Dadka Soomaaliya jooga dhalinyarta ah fursad fiican ay haystaan hadday wax bartaan. Dina marka leedahay skills, mataqaanaa xirfad aad leedahay, xirfadda adduunka meel kasta aad joogta kaga shaqaysan kartaa. Xitaa adigoo jooga physically Soomaaliya ayaa la jaan qaadi kartaa adduunka intiisa kale. Hadda kasoo qaado qofka barta video editing, yeah? Haddaa adiga aan kaa soo qaadaba, macnaha barnaamijyo badan aad duubtaa and you don't have time to edit macnaha barnaamijyada noocaas oo kale ah, yeah? What about hadduu qofku la soo hadlo, ku dhaho, "Mr. Cabdijaliil, I can see macnaha you doing great show, yeah? Channelkaada wuu kobcooyaa, 100,000 ku dhowdahay soon, ilaa 1 million waa socon doontaa of course. Ma kula shaqayn karaa? Macnaha I can edit videos for you and adiga you can focus other businesses." Of course waa huba inaan may aa dhihi doonin, shaqa aad siin doontid. Laakiin su-aasha isweydiinaysa waa maxay? Qofka ma leeyahay talentiga loo baahan yahay? Yeah? Waa aad aad ay muhiim u tahay. So qofka haddii aad barnaamij yar u dhiibto, aad dhahdo, "Ii soo samee," uu kuu soo sameeyo, kuu soo diyaariyo, ilaa xad uu soo wanaajiyo, waxay ka dhiman yihiin waa sixi kartaa. Laakiin ka war hadduu ku dhaho maba aqaanba, waa adag tahay. Websiteyo badanaa jira hadda macnaha online ah oo dadka ay ku soo bandhigaan skillskooda iyo waxqabadkooda iyo shaqaday qabtaan as a freelancer. Qofka Soomaaliya jooga wuxuu samayn karaa inuu websiteyada kusoo bandhigo detailskiisa, magac uu samaysto, showcase uu sameeyo, xitaa uu ku dhaho, "Okay, waxaan kuu sameynaa barnaamij free ah, adiga Cabdijaliil Show ahaan, ma soo gashan karaa websitekaas haddaan kuu sameeyo?" Haya, leedahay, soo gasho. Barnaamijkaasa wuxuu u noqonaya portfolio. Yeah. Luqadii ma yaqaanaa? Dabcan dadaa kusoo wacaya dibadda jooga. Hadda mithaal dadaan la hadlaa aniga Turkiya jooga, dadaan la hadlaa Poland jooga, dadaan la hadlaa Romania jooga, barnaamijyo ii sameeya sometimes, yeah? Sababta waa maxay? Skillska leeyihiin, xirfadda leeyihiin, mashaariic kalaan wadaa aan u baahanahay inay ii sameeyaan, yeah? Nothing to do with hadda iskuulka iyo wax lamid ah, waa waxyaala ka duwan waaye. Marka dadkaas waxaan ku aaminay waxay tahay because xirfadii skillska leeyihiin, wadankii ma joogaan, waa la hadlaa, waa ii sameeyaan, waa saxaa, kan sameeya, kaa sameeya. So haddii aan helayo qof Soomaaliya oo Soomaali ah oo Soomaaliya jooga oo shaqadii qaban kara, isagaan kun jeer ka darbidaya inaan shaqadaas oo kale aan siiyo. Yeah? So waxaa ka mid ah video editing, waxaa ka mid ah digital marketing, waxaa ka mid ah website development, waxaa ka mid ah website design, waxaa ka mid ah so many options oo qofka isagoo Soomaaliya jooga uu samaysan karo. Xitaa haddii account aadan lahayn, hadda waxaa soo baxay bangiyo badan oo account sameeyey. Waxaa samayn kartaa dad familkaada ah oo dibadda jooga in account ay ku sameeyaan, lacagta ay kugu soo dhacdo ay ku soo gudbiyaan. Yeah? Anaga kalsooni naga dhexay Soomaali ahaan, Soomaa waa is aaminaa, of course, yeah? Aha, ehelaan leenahay, dadaan leenahay. So taasoo kale samee. So qofka Soomaaliya jooga dhalinyarta ah iyo dadka wadamada hataa Afrika jooga, waxaan dhihi lahaa xirfadda IT-ga barta, Kusoo bandhiga suuqyada adduunka.